Shirkadda gaadiidka basaska ee Bariga Galbeed ee u kala goosha gobolada Somaliland oo tan iyo markii ay dalka ka aasaasantay qeybo laxadle ka qaadatay dhanka isdhexgalka dhalinyarada, gaar ahaan dhinaca sboortiska, ayaa doorkani si weyn uga muuqatay koob ka furmay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana shirkadda Bariga Galbeed kooxahaasi agab ciyaarada ku wareejisay kooxaha hoorka goobaad, gaar ahaan kooxda STG oo ku ciyaaraysa magaca hadda Bariga Galbeed. Ugu horeyna waxaa madasha wareejinta agabkaasi hadalla ka jeediyey maariye ku-xigeenka shirkadda Bariga Galbeed, Maxamed Abshir Daahir, iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka ciyaaryahanada iyo ta gobolka.
Waxa ay mar walba u heelan tahay inay ka qayb qaadato runtii arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso sportsku. Shirkadda Bariga Galbeed waa shirkad runtii bahwadaag la ah sportska. Koobabka runtii ay ka taageertay xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu aad bay u badan yihiin. Daraatoole waxa ay runtii iyada iyo Horn Cable TV koobkii tartanka orodka ay runtii ku maalgeliyeen gobolka Sanaag. Waxaan halkan runtii ku faraxsanahay kooxda aanu maanta halkan agabka ku guddoonsiinayno. Waxaanu ku faraxsanahay inuu runtii ka qayb qaadano, qayb lixaadana ka qaadano inuu tartankan ka qabsoomo gobolka Sool, degmada Laascaanood.
Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu runtii jecelahay inaanu mar walba garab taagnaano si hagar la'aana, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waa markii waxaan u malaynayaa intay dhaaftay, insha Allah aanu rajaynayno inaannu mar walba u taagnaano sidii aan uga qayb qaadan lahayn sportska.
Moodaa in badan galbeedkay ka shaqaynaysa, laakiin waxaan maanta halkan farxad noo ah in shirkadda Bariya Galbeed ay gobolka Sool naadigii labaad ay ka qaadanayso, iyadoo Booramana koox horey uga qaadatay.
Heer koowaad oo ku ciyaari doona magaca shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed. Waxaan ka markhaati kacaynaa in shirkaddaasi ay tahay shirkad aan si dhow noola shaqaysa.
Labaad aan nahay dhallinyarada ku ciyaaraysa magaca Bariga Galbeed in aanu mar walba u taagannahay horumarinta iyo marba u dhiiranaanta koobka.